Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa janalkana Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada wararka oo aadahan oo kale habeen walba aad ka daawataan janalkana Libaaxyada Geeska. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad kaga bogan doontaan haddii eebweyne u idmana waxaa ka mid ah AMISOM oo baaris amni ka bilowda xerada Xalane, hakisayna dhaqdhaqaaqii garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Xog la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo khilaafkooda cirka isku sii shareeray kadib markii xogayihii guddigaasi xilka uu ka qaaday guddoomiye Muuse Geelle. Daqiiqado kadibna waxaa soo baxday warqad isaga shaqada looga joojinayay. Wararkii ugu dambeeyay ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada Danab oo howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaano kamid ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, warna ay kasoo saareen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada wixii kaloo dheeri ah ee nagu soo kordhay intaynu ku guda jirno baahinta barnaamijka faaqidaada wararka ee janalkan Libaaxyada ee caawa ayaad kaga bogan doontaan. Marka hore subscribe inoo saara janalkeena oo kusoo biira saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtaduna halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee laxoogaha wararkeena. Daawada, qodob walba oo warka ka mid ah aragti ayaad ku leedahay, waad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentiga kaga soo aragta dhiibo. Waataynu ku bilowna markan qadar adeega bulshada.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Al Ixsaan Online Qur-aanka ah qabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed uu aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal, daawadayaal, soo laabasho waxaan aynu ku bilaawno. Sida hordhaca barnaamijkeena aad ku daawateen, AMISOM ayaa baaris amni ka bilowday xerada Xalane. Dhinaca kalena waxay hakiyeen dhaqdhaqaaqii garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa shaaca ka qaaday in maanta oo Jimco ahayd ay baaris rasmi ah oo amni ay ka bilaabeen xerada weyn ee Xalane ee magaalada Muqdisho oo dhowaan weerar ay ka geysteen dabley hubeysan. Qoraal ka soo baxay taliska ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in inta uu baaritaankan uu socdo garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde loo ogolaan doono keliya inay galaan dadka safarka ah ama ka dhoofaya. Waxaa qoraalka lagu yidhi waxa ay 1da bisha oo ah Abriil baaris amni ay sameyn doonaan AMISOM amaba ay ka sameyn doonaan gudaha saldhigga Xalane si ammaanka loo hubiyo. Saldhigga waxa uu ahaa ama uu ahaan doonaa mid si buuxda loo xiri doono ilaa 2da Abriil, ayaa lagu yiri qoraalkan soo baxay. Tan iyo markii ay soo baxeen in dabley hubeysan ay weerar ka geysteen xerada Xalane ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ka jiray cabsi iyo khataro dhinaca ammaanka ah oo keentay in mararka qaarkood garoonka ay howlihiisa hakad ay galaan. Si kastaba ahaatee, baaristan ayay shaaca ka qaadeen howlgalka cusub ee ATMIS ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu amray in si deg deg ah baaris loogu sameeyo weerarkii ka dhacay xerada Xalane aagga garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Baaristaas oo ilaa iyo iminkan hay-adaha ammaanka ay ku howlan yihiin oo aysan war rasmi ah kasoo saarin ayay go-aansadeen ciidamada shisheeye ee ku sugan xerada Xalane ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika in qudhooda ay qeyb ka qaataan baaristaasi. Rooble oo dhowaan guddi u saaray inay baaris kusoo sameeyaan dhacdadan ayaa shaaca ka qaaday guddigaas oo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo taliska howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ay shaaca ka qaadeen inay jawaab celin deg deg ah ay ka keeni doonaan. 2 toddobaad ka hor ayaa waxaa si weyn magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo gobolada kale ee dalka looga dareemay.
In tuhun badan uu ku xeeran yahay weerar ka dhacay xerada Xalane oo ah aag si weyn loo ilaaliyo ammaankeeda. Waxaase tuhunada soo baxay qeyb ka ahayd in dowlada shisheeye oo degan xerada Xalane ay ku lug lahaayeen oo ay fududeeyeen weerarkaasi, kuwaas oo la sheegay inay ka lahaayeen dano gaar ah oo ay ku doonayeen inay ku sumcad dilaan ciidamada ammaanka Soomaaliya, kuwaas oo u diyaar garoobaya sidii ay ula wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka. Markan haddii aynu eegnana, khilaafka ka dhex jira guddiga doorashooyinka ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii guddoomiyaha guddigaas uu soo saaray warqad uu gebi ahaanba xilka uga qaadayay xogeyaha guddigaasi. Waxaa daqiiqado kadib soo baxay isla warqadtaas jawaab u ah oo gebi ahaanba shaqadii looga joojiyey guddoomiye Muuse Geele oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Aynu ku horumarna qoraalka marka hore xafiiskiisa kasoo baxay Muuse Geele. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa xilka qaadis ku sameeyey xogayaha guddigaasi Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan, kadib markii uu qaadacay tallaabo uu khilaaf xoogan ka dhex abuurtay guddigaas oo uu qaaday guddoomiye Muuse Geele, taas uu ku shaaciyey in kuraastii la hakiyey doorashooyinkoodii ee ay qabteen guddiyada doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka, natiijada ugu dambeysa ee guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen ay tahay mid waxba kama jiraan, islamarkaana ay yihiin kuwa dib loogu laabanayo doorashooyinkaas oo ay qeyb ka ahayd kursiga uu kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Cabdiraxiin Xiirane ayaa xalay ka horyimid liiska kasoo baxay guddiga doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka 11aad, kaas oo laga reebay xubno uu ugu caansan yahay Fahad Yaasiin. Waxaana la rumaysan yahay in Cabdiraxiin uu si weyn uga dhiidhiyey go-aankaasi uu qaaday ama tallaabada uu qaaday Muuse Geele. Qoraal uu guddoomiyaha FIID uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in xogeyaha uu xilkaasi uu ka qaaday, waxa uuna sheegay inuu carqaladeynayo doorashada socota, isagoona sheegay inuu wiiqayo hanaanka horumarka laga gaaray ee doorashooyinka, siduu hadalka uu dhigay. Daqiiqado kadib waxaa soo baxday warqad kale oo ay soo saareen xubno kale oo guddiga doorashooyinka ka mid ah, taas oo ay ku shaaciyeen in xilkii ay ka qaadeen guddoomiyihii guddigaasi Muuse Geele, waxayna sheegeen inuu ku takrifalay awoodiisa, waxayna qeexeen in guddiyada doorashooyinka ee heer federaal ee ku maqan xarumaha dowlad goboleedyada dalka si deg deg ah ay ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho si looga arrinsado sidii loo sixi lahaa qaladaad iyo sumcad dil ku socda xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal, sida lagu qeexay ee qoraalkan soo baxay. Qoraalkan ayaa si toosa loo ogeysiiyey guddiyada doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka xafiisyada kala duwan ee dalka, waxaana la qeexay inay muhiim tahay in laga arrinsado sidii loo sixi lahaa qaladaad dhowr ah oo ka dhex jira guddiga doorashooyinka heer federaal. Khilaafkan ayaa waxaa la sheegay in laga yaabo inuu saameyn ku yeesho doorashooyinka Soomaaliya oo si dardar ah ku socdo, waxaana madaxda dowlad goboleedyada dalka qaarkood la sheegay inay u kala safan yihiin guddiyadan oo laba garab u kala jabay, oo qaarkood si weyn looga maamulayo xafiiska Rooble, halka kuwa kalena ay si toosa uga xiran yihiin xafiiska madaxweyne Farmaajo ee Villa Soomaaliya. Waxaana la qeexay in labada dhinac khilaafka ka dhex jira uu saameyn adag ku yeeshay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo arrimahan si weyn u kala qaybsamay. Ciidamada Danab ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyay deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, iyadoona war ay kasoo saareen howlgalkooda. Ciidamada waa ciidamada kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad oo ay wehelinayeen ciidamada nabad sugidda maamulka Jubbaland, ayaa howlgal wadajir ah ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid amniga lagu xaqiijinaya ayaa ciidamadu waxa ay ka sameeyeen deegaanada kale ah Buur Khaylo, Warta Biilow, Mudulow, Cabdi Dhowre iyo deegaano kale oo dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalkan lagu burburiyo saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab.
Sida ay ku qeexeen qoraal ay soo saareen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalkan ay sii wadi doonaan ilaa guud ahaan laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose ururka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo uu Mareykanka taageero ayaa waxa ay sheegeen in mar walba howlgal kala duwan ay ka fuliyaan deegaanada gobolada dalka Soomaaliya ay gaaraan guulo wax ku ool u ah howlgalkooda. Saaxiib yaal, daawadayaal, barnaamijka faaqidaada wararka ee janalkana Libaaxyada Geeska aad ka daawanayseen waa inaga taad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Mid lacayna intaynu dib u kulmi doono, nabaadiina khiyaaray.